Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guuldal iyo dhegmale ka dhawaada barnaamijka Umuuro Caalamka ee Warteelka Arlaadi. Lantarada barnaamijka anka door kulan isanka guuli doontaan isinkaynamba waa kumid aha Donald Trump weliba is markaasay ciidamo ilaale qaran isu jeeyay magaalada Los Angeles, iyadana markaasay wajahay xaalad adag kuleda rabshada markaasi ku dhaladay howlgaladii beegsowkii muhaajiriinta. Barnaamijka sinkani faahfaahinka ka dambeyntii Khaby Lame iyo weliba oo markaasi lagu masaafuriyo Mareykanka kuleeda markii la ka eeday inaysu sharci daro isu karoogay dalkaasi. Barnaamijka sinkani soo kale Ruushka weliba isu tuminayay diyaarada oo droonta ee markaasi isu kariday Ukraine. Barnaamijka ama ka weeraray iyo Ukraine sinkani soo kale barnaamijka weliba sinkani gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Liberia weliba la ka eeday gubow ka xarunta baarlamaanka. Landooradaas landoor kala fadsan barnaamijka Mura Caalamka Hortelka Raadiyaha ka dhawaada. Waayahay guulidaali dhigmalan sanado fayle hamiinimo axadeed aragtiya keedan siyeedka bilili had 2025. Landooradaasi landoor kala fadsan barnaamijka Muro Caalamka Wartelka Raadiyaha ka dhawaada. Ka bilaabo magaalada Los Angeles weliba ay wajahaytay xaalad adag, weliba markaasi kureed rabshada ku dhaladeen howlgala beegsowka muhaajiriinta. Welibana la sheegay in Donald Trump inay isu ciidamo ilaalo qaran iyo isu andarow markaasi magaaladaasi isu sheegay. Aqalka Cad Mareykanka weliba sheegay in madaxweynaha Mareykanka markaasi isu indiraw ilaa 2000 oo ilaalo qaran oo markaasi askare oo ciidanka ilaalada qaranka ee National Guard linka soo siiyo aan la tacalan rabshado kudhalado howlgalka laka beegsado muhaajiriinta sharcigan haysana. Mas-uuliyiinta qaabilsan xuduudo ee To Homo iyo sabtidiisu sheegay isu Fox News sheegay welibaan ku dhikaana Los Angeles meel amaangayeer. Magaalada Kataale ee gobolka California weliba wajahayta maalintii lamaad oo rabshada ee kuleed markii dadka degan ee xaafadan ka badan yihiin dadka Laatiinka iyo isku kordhiyaan wakiilo ku tirsan waaxda socdaalka weliba waa kastamka Mareykanka ICE linkasow. Gaaska ilantasheenow iyo weliba ulo lin adeegsow iyo shalburyowka dadka yaa weliba laka shalburey ero dadka ka banaan baxay waa banaanbaxa ka dhakaayay xaafadda linkasow Bramonta. Ilaa iyo 118 qof yaana la kiri magaalada Los Angeles toddobaadka intii dararan howlgalada ICE, iyadoon markaasi 44 kumid ah waa la qawaday jamaadi. Walhayka Mareykanka Donald J Trump weliba samar isu kubiyey ilaa iyo 2000 markaasi askari ku tirsan ilaalada qaranka la jeeyay magaalada Los Angeles gobolka California meelasan iyo howlgal ku dhiniga socdaalkii oo ka dhalayeen waa banaanbaxyo weliba dibadbaxye waa maalintii lamaad dareera. Dhinaca kale haddayna fiirino Khaby Lame, tiktokerkii caansanay ee markaasi baro bulshada waana kacaan bahay muuqaalada markaasi hadalaante iyo weliba markaasi la sheegay in ilaah ku musaafiriyo dalka Mareykanka kureeda markii la sheegay in markaasi isu jebi waa shuruucda.
Khaby Lame oo kumida dadkan gacansan baro bulshada, gaar ahaan bartalinka sow TikTok, iyo weliba la ka warramaya in isoo xabsiga la dhekay gureed markii oo qabadeen laamu socdaalka Mareykanka. Warar kordhacay weliba ay sheegaan in Khaby markaasi la hakiri garoonka diyaaradeed ee markaasi ka hela Mareykanka, iyadoona la ka eeday in isu jebiyay shuruudo socdaalka, inkastoo faahfaahin buutiya weli yeelin shaacina. Khaby Lame iyo weliba asal ahaan usoo ku jeeday Senegal, laakiin weliba ushaysay dhalashada dalka Italy, iyo weliba uscaan u sukaya muuqaalo qosol badan oo markaasi in la hayn eriye hana soo nusu kacan baariyow ficilada adag ee markaasi ee sababtan lahayna weliba iyo hirina TikTok yay in ku badan 160 milyan oo qof. Ila waradi ka dhow xaaladda iyo weliba sheegana inay Khaby ishay ko markaasi socdaal shaqa ka gali Mareykanka, laakiin dhibaato ku koytay umuuro fiisaha iyo weliba in sababtay inay markaasi suku meeldere liin hera. Wakiil hadal xafiiska socdaalka weliba isu sheegay in arantan weliya markaasi la baarahay, weliban la marsiin doono xanaanka sharciga iyo sari. Khaby weli muka hadalna arrintan, maana jaran war rasmi ah markaasi ha ku bahay qareenjay. Wararka qaar ayaa weliba sheegahayana inay markaasi la qobaday wali hiri kuleedna dalka laha ku tarxiili sameed usuun muka hadalna. Wararkii weliba soo kale iyo ka sheegaan inay taageerayaal ciidan badan iyo baro bulshada iyo ka muujahayaan Walaac iyo weliba taageera iyadoona markaasi #FreeKhaby si weyn yo anfaafiyahayaan.
Barnaamijkii iyo la daraatan dhini kale waa Ruushka waliba sutuminay diyaarinood oo daroonta ee markaasi linkasow usu kaweeraray dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka waliba markaasi harideena 10 diyaaradood oo markaasi nooca duuliyahan lahayn ee Ukraine kasii jeeday magaalada Moscow, sida ay sheegaan waa isu sheegay duqa magaalada, iyadoona Ukraine ay sheegtay in markaasi in karaan hal qof la kadilay weerarada Ruushka. Weerarkii waliba ay sababeen in markaasi dab muddo kooban iyo isu kakahay warshado kiimikada ee Azot linkasow ee ka taala gobolka Tuula ee dariska leh Milason iyo markaasi ka dhaawacmeen lama qof, walibana laka burburiyay toddoba diyaaradood duuliyaan lahayn oo markaasi ku sarayay gobolka Kaluga, waa si sheegay guddoomiyaasha gobolka. Barnaamijka la daraatan guntiyo gunaanadka iskala darna dhini kala dena fiirino xukuumadda gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Liberia waliba laka eeday guwowka waa xarunta ee baarlamaanka dalkaasi.
Booliska dalka Liberia weliba ay sheegaan in Jonathan Fonati oo ay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dalkaasi laha ku ogi dacwo doora markaasi ee inka weynta dabdhigid ama gubow ula kacay kureed markiisu gubaday dhismooy golo wakiilada bili December ee laxdhaafi. Dabkan oo ku qaraxay 18-kii December 2024 weliba Sibuut Zimbabwe qolkii wadajirka ee markaasi lamada gol ee baarlamaanka dalkaasi, iyadoona qofniyo aan ka sugnaana gudo xilliga isu dabka usu kahay. Dabkaas yaa weliba sodhiyay maalmo kureed markii mucaaradka siyaasadeed ee Kofi bilaabeen olole la kafaday in markaasi xilka lagu qaada. Gudoomiye Kofi yaa weliba isu ku horay isu embeenayay in isu luga isu kalahay dabkan, laakiin booliska sheegeen inay jamaaday in markaasi ay jiraan xiriir la rumaysanya oo muujiyay in Kofi markaasi istiraatiiji isu qayb qaaday abaabulka falkan. Taliyaha booliska Liberia yaa weliba isu xaqiijiyay in Kofi laha ku oogi dhowr eedeymo markaasi oo ka jiraan gubo ula kaace, khasaaro ula kaace iyo weliba sidoo kale halisgeliyowka dadweynaha iyo isku daydil. Warbixinta wakaalada wararka ee AFP ee qorti iyo weliba ay sheegtay in markaasi Kofi isu adeegsaday xafiiskii weliba shaqaalajay si isu maamulo qorshayaal la kawiiqow baarlamaanka hanasano isu markaasi bilowday bili November 2028. Shan xildhibaan oo kale ayaa sidoo kale la hire, iyadoona la xiriiriyo kiiskan koo kumid ah xildhibaanada oo markaasi laka magacaabo Frank iyo weliba la sheegay in markaasi bartiis Facebook isu ka faafiyo muuqaal isu ka leeyahay haddiisan faahfaahsan in baarlamaankana gubna gubaana. Koox baarayaal oo markaasi Mareykanka oo caalami ah yaa leeyihiin xil saaray baaritaanka, welibana way go'aamiyeen inay dabku unsuhaay kuwa markaasi si ula kac liin sameeyo. Inkastoo isku dayga xilku qaado ku Kofi isu markaasi isu dirno codad markaasi liinku baahanay afartii todoba xildhibaan yaa weliba si isjo aan magacaabeen gudoomiye cusub. Murankaas siyaasadeed yaana weliba horseeday inay Kofi isu iscasilo bili lahdhaafi usoona meel isu ku bahi khilaafkii siyaasadeed ee markaasi hajiitamay.
Guud ahaan milisana kaga barnaamijka mura caalamka wartalkaladana askaawsina direysiyay anaasin saare MK Sanahay Bashir dhinanka mardaaytay barnaamijkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.